Waxaan halkan dhammaan uga dirayaa waxa weeye kelmad ku saabsan dadkii ku xoolo waayey, waxay kusoo gaadhay khasaaraha weyni suuqa Waaheen. Kolley musiibooyin kuwa socdaan, imtixaanka adduunyada kamid tahay, waxyaaba badan yimaadaan, laakiin haddana kolley dowladdu way dadaaleysaa. Ilaa sidii uu dabku u bilaabmayna, madaxweynuhu oo ah hogaamiyaha qaranku waxa uu shaqooyinka oo dhan intuu joojiyey, uu waqtigiisa iyo dadaalka iyo awoodda u geliyey sidii wax looga qaban lahaa, isla markaana hawsha loo diri lahaa. Kolley waa ku magacaabay guddi u magacaabay, guddidaasaa kolley imika gacanta ku haysa tirakoobka iyo diyaarinta dadka wax ka dhaceen iyo sidoo kale qiimeynta khasaarihii gaadhay. Dadweynaha waxa laga doonayaa inay sugaan. Waxaa kaloo la socoteen in ciidamada ammaanku ay ilaaliyeen oo ay ku dadaaleen in dadkii aan hantida lahayn iyo dadkii isku dayay inay waxadaan inay aada u xakameeyeen. Ilaa maantana waxa loo xakameynaya waxa inaan meeshaan isdhex yaacin. Marka kolley waa lagu maqan yahay, xukuumadduna way usoo jeedaa, shacbi weynahana kolley waxaa ka muuqatay inay aada iyo aada ay maaragtay ugu dadaalayeen. Sidoo kale la socotay nufuudda maantiyo shalayba ka imanayay Etoobiya iyo Jabuuti, runtii iyaguna muujiyey inay diyaar yihiin waxay nala qabtaan. Marka kolley xukuumadda way idiin soo jeedaa, xukuumaddiinii idinkay idin maqan tahay. Intaa ay hawl socotana aynu u dul qaadano. Kolley magaalo qurux badan oo ganacsigeedna halkii uu kasii noqdo. Waxa weeye awooddii shalay aynu xoolaha ku sameynay markaynu nimid 91-kii wixii ka dambeeyey ayaa maantana Ilahaynu barina inoo fududeeyo. Aad baad mahadsan.